Waxaa mashquul aad u daran laga dareemayaa foornooyinka sameeyo cuntooyinka macmacaanka oo inta badan la isticmaalo maalmaha ciidda, iyadoo maalmahaasi waqti kooban ay naga xigaan. Dhowr foorno oo ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dareemaya mashquul aad u tiro badan oo loogu diyaargaroobayo maalmaha nagu soo aadan ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah farsamayaqaanada cuntooyinka noocyada kala duwan soo saara ayaa sheegay in maalmahani ay yihiin maalmihii ugu mashquulka badnaa oo inta badan ay soo saaraan cunooyin noocyadooda kala duwan oo maalmaha ciidda loogu talagalay. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid ah dadka dukaamaysanaya kooda sheegay in diyaargarowga aad u weyn ay u galayaan maalmaha ciidda oo waqti kooban oo keliya ka harsan yahay.
Xalwada sameeyaan, doolshooyinka sameeyaan badan, may la raay yaryar iyo weyn leh, masra sameeyaan, may la raay xalwooyinka sameeyaan, sisingle, loosle, may la raay rooti mukaatil raayo, badanaaba dhulkan ku yaraayo zamaniyan dambe una kabiirne ya sameeyaan, may la raay dadka marsadaayan maamacaanka oo kale marsadaayan, sida loosaska oo kale la mariyo. Marka dadka magaaladan kihiran inta magaalada zoonshe si tuulooyinshe magaalada kihiran may buahan foorada kihirinyin si faylan ka shaqeeyaan.
Mashquul iid ma la sheegaw, balaan isturbadii ma la sheegaw. Reed Allaha fududay noocuna dubaana tamarka hidiga makiinada naqashka yaa shaqaale tarbisan shaqada anjajaban ku soo dhowaan leeyahay.
Ay way leedahay Hussein Haji Abdinuur. Shaqada hada socotana minaha bilo barkaysan Ramadaan ciidil fidri hadhow, minaha dad kastaba minaha buskud ii wala si jal dawdahayan. Marka ununa shaqadan zaaid oo maasha Allah iidan ka farxasagna fahantay. Shaqada way bahaada jartay aroos aroosi wala kooy jari, laakiin hata mini way baahan adiib iidan socota mini hilaga oo iidaa dhowta iidan socota hilagaasaytii shaqada iidan baddaasa lankastaba minaa maalinta iidee lanki oo hamartagaada biskud walaan baahanyi. Marka shaqada aydu minay.